Gabay banaan lama dhigo bahal intaa siiso marba cawshi kaa baranaysaa loo bayaamiya dhe baarkii ninkii dhaqata iyo badanta Soomaali dadka baahniya talmugaha bari intuu yahay dhe beerkii wadnihii cawshi wey waadna barateen dhe isha booda ee biyaha badan waa banaanay dhe bilaxdeena furkii ku yaal dhagaxa boorow dhe duna baaba meeshay dhahaan baraha barquuqee dhe bartamada madoogaashin iyo booran darafteedan lambarihii biyaha xoolkuna bannaanka waareen dhe bugcadaa iskaansaa dhahaan baraki meesheeda libooya baasheeda koro dhulkanoo badanba intaasaa bahaya iga jirtaa beesha cawliyahanka boqor Carduub bay wada rabaan beesha oo idine anoo boqorka ebel noo diro baayaha noo keenin Ilaahay cawliyahan balaayo ka qabo baasna u keenin rabbigiina sameeyey samaawaadka abuuray subaxdii sabti waaye salihabaad dhammaanteed cawliyahan ilaahu ka qabo tafarriq ilaahu ka qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum. Bismillaah, mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala ay u sugan tahay. Reeshanta waan salaamay iyo martida kale noo imaatay. Waxaan u malayn arooskii soo saas ma shanta abaq waxaan rabnaa inay noqoto shanta dabaq hadduu Ilaahay yidhaah. Socdaalka maanta wuxuu ahaa geedi socodka uu hogaaminaya MP-ga wixii qabsooday xafiiskii iyo soo dhoweyntii subcountiga meelay joogto, wixii dhiman ee lagu dari karana annagoo mas'uuliyiin inaan isla aragno. Alxamdulilah, wax badan baa qabsmaday. Dowladdii uu hogaaminayo diyogii iyo OCPD-ga ayagana way joogaan, jiifafkii oo dhanna way joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Mheshimiwa MP wixii dhiman waa un raangi la marinayo soo maha, annaga uunsiga inaan shidanno, adigana diyaaradii iyo helikobtadii wasiirka keenaysa saad ku keeni lahayd baan rabnaa, wax kale kaama sugayno. Haddee kolayta dadweynahana guddi baa la hagaajiyey, guddiga soo dhoweynta. Annaga haddaan location nahay Afweyne, Baraki, Turufa iyo shanta diyaar baan. Markan walaalayaalow gacmahan isqabsanno, annagoo dhan baa u baahan. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsi badan shanta abaq calankeeda in la taago.
Asalaamu calaykum reer Shanta Abaq. Waxaan u malayn warka uu dhammaystiran yahay. Maanta shishkadii warka kama hadlayno, marka waa markii hawsha kacsanta. Maanta nabadgelyo fara badan baa jirtaa. Meeshu waa Baynaash, magaaladaada Shantaba ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Madmadow wuu dhammaaday, soo saas maaha? Wax madmadow oo jira carrada ma jiro, nabadgelyaa jirta. Magaaladaada ku soo dhawow, tolkaadii ku soo dhawow, waa lagu sugaayay. Maxaa dib ahaan haloo baxaa la yidhi, waxyar hal is arko soomina garan. MP-ga meelo fara badan baa laga sugayaa, ilaa Baraki meelo fara badan buu mar rabaa. Xoogaa supervisionna wuu samayn rabaa, wixii shaqada qabsoomana wuu fiirin rabaa. Marka annaga hadalka annaga wuu gaaban yahay, shalaan wada hadalnay. Muhiimaddii waxaa waayey calankii laga suri lahaa Shanta Abaq iyo wasiirkii siduu ku keeni lahaa MP-ga, soo saas maha? Annaga garabkaadaan nahay, waan ku garab taagannahay, naga mid baa tahay. Soo dhawow, magaaladaada ku soo dhawow. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum bulshada. Inta ka hor ba waxaa jirtay, waa baasanta Boqoradiin mheshimiwa, waad mahadsantahay, soo dhawow. Waxaa jirtay cidda wax loo dan baa idiin sheegi rabaa. Inta ka hor waxaa jirtay nin waalan oo Shimel noo Gaaris joogo yaa islaan dhagax halkaa ku sii daayay Cawliyahan reer Afgaab. Ninka wuu isi sii daayay, dukaan sokor lagu gado dogoodi uu leeyahay gadaal ka maray, meeshuu ku dhuntay. War maxaa samaysay? Islaan baan soo dilay yidhi. Yayt waa ogaadeen oo maxaa socol maan ahayn buu yidhi. War waa la heshiiyey, maxaa kugu dhex mana oga liima sheegin buu yidhi. Hadda waxaan idiin sheegi rabaa horta waa la heshiiyey, dhib ma jiro. Hadda dhib ma jiro. Waxaa ogaatay wixii dhagax tuur banaanka la tahay dhagaxa dhigo. Midda kale, mheshimiwa soo dhawow. Shanta Abaq geedi dheer buu districtkan loo soo maray. Waxaan u malaynayaa bishii sideedaad taariikh 17 2017 baa lasoo gazette gareeyey. Meelo badan baa la kaca kufnaga la marnay. Alxamdulilah, maanta waxaan u malaynayaa waxay ka dhowdahay ma laho sicii hadda uu mijimo keenay ka dhaliyay bay taaganta. Waxaan u baahannahay ama shacbi ha noqdo ama nin xilhaya ha noqdo, arrinta waxay u baahan tahay in loo wada istaago oo ma garanaysaa Garab laiskugu noqo. Shalay buu heblow sidan ahaa iyo sidan buu hataa ka baxa. Arrintan nin walbay dan u tahay. Shanta Abaq district ilaa iyo maaragtay ka soo bilaabato Axmed Tukaale, intana jirta Aqal Aar, intana ku dhammaanayso meesha la yidhaahdo Kambisamaki. Waxaan u baahannahay, ma garanaysaa, inay arrintan loo istaago oo loo taagnaado. Afweynada inta laamiga ka hesan waxaad u baahan tihiin ina, ma garanaysaa, aad garab u noqotiin MP-ga sidoo arrintan uu ku soo daadahin lahaa, uu kaga dhalin lahaa. Mheshimiwa, Lagdheera waxaa u horreysay inay district hesho meesha la yidhahdo Madogaashe. Madogaashe markii aan helnay, ma jirin xafiisyo cusub lasii dhisa, tabar lama helin. Waxaa dhacday meel transit ah jirtay oo transit district ah, DC wuxuu fadhiisanayay meesha iyo biyada dhexdeeda. Middan hadda waxaan ka rabnaa inay transit noqoto, DC-ga aan noo keento. Hadhow headquarterga iyo meesha dooga dhisaso dhulkii reer Shantaawaq inaad bixisiin waay. Dhulka asaga ahaa iyo meeshii laga dhisi lahaa districtga weyna hadhow halkaa weeyaan. Sida hadhow maamada shaaha karinayso iyo, ma garanaysaa, wiilka bodabodaga wato siduu shaqo ku heli lahaa. Marka waa mahadsan tahay, soona dhow, gacmo fura kusoo dhow.
Waa maqasheen saamo, dhagax dhulka hala dhigo. Maxaan soo dhaweeyey Duqa Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Shantaawaq, walaalayaalow, mahad Ilaahay baa leh. Ilaahaygii maanta isugu kaan keenay halkan. Wejiyaalkana maanta wejiga aad buu u qurux badan yahay. Sheekh Cabdinaasir oo aad u quslahayn xataa waan arkaa. Marka maanta waa maalin aad u fiican, waa maalin annagoo idilba Lagdheera halkan aan ku idilnahay. Waxaan inii sheegi rabaa, dadka walaal baa la yahay, sokeeyaa la yahay, siyaasad way imaan wayna tegi, wax macno ay ku fadhida ma jirto. Siyaasad way imaan wayna tegi. Haddaan dib inii yar qaado.
The former way hadleen, the current way hadleen. Mimi kama host, kabla sijakaribisha mheshimiwa, nasema karibuni Shantaawaq. Shantaawaq si ya Shantaawaq peke yake, ni Shantaawaq ambaye inabeba Garufa, inabeba Baraki, inabeba Afweyne. Marka diyaar baan ahnaa, tol baan ahnaa, tolka inuu soo dhawaado magaalada dabaqa laga dhistaan rabnaa, ma maqashiin?
Horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay maanta meesha isku keena annagoo nabadda sifo aan u yeelno, maaragta aan u yeelno, watashi aan u yeelno, aan wala hadalno, sifo aan horumar u gaarno. Midda koowaad, aad ba horta nii maaragtay ayaan ugu mahadinayaa sida hadda igu soo dhaweyseen magaalada, aa isku soo baxdeen, ay soo sharafteen, aad aad baa mahadsantihiin. Safarkayga maanta aniga laba, muxuu ahaa, laba sabab baan u socday. Midda koowaad, sida doorasho u dhacday hortaada laga joogo arrin taarsaar baa la daagay maanta taarsaar sama weli bas magaalo shanta kuma soo gaarin subcounty. Midda horta aanay imaado aan ugu mahad celiyo siday soo doorateen ee soo doortay iyo waxa doorashada kuura haysiinba. Maxaa yeele maanta anaa MP-gina inuu dhanba anaa MP-gina in horta ndaasantayni sana waad mahadsan tihiin. Siba doorashada ugu dhacday, si nabadgelya ugu dhacday, aana ay soo saarteen. Taa mahad celisa ka bacdi, arrinta kale maxaa waaye arrimahan subcounty. Haddaan waxyar dhisay historyga subcounty, waxyar dhisay 2017 baa la gaasisgariyey. 2017 ilaa iyo 2022 waxba tallaabo lagama qaadin, xaanshida gaasmanka lama dhaafin. Bersada u hore aan ku dhignay Garis uu jooga ninka dhahda Aadan Barre Ducaale, the first minister, Shimbir aan joognay ayaa ani ka sheegan. Waxaan dhahay, Aadan Barre, adan maanta wasiire, subcountyyaal baa noo soo baxeen, Banaane subcounty, Shantaaq subcounty, Sankuri. Maxaa nahay dowladda xagga sida operation loo sameyn lahaa ha ka shaqayso. Aan dhaarta ballan buu qaaday. Qadda mar arrintaa la sii watay, dowladda dhowr jeer la kulmay, wasiirkan la kulmay. Xataa wasiirkan Kindiki marka muxuu ka bilaabay shanta waqti taar buu dhahaa markasta. Maxaa markasta waa weydiiyaa mambo shanta waqti kan magani. Markii arrintan aan bilaabeynana option basis dowladda laba subcounty waa leedahay, miskee lagu soo horumarin? Labadaba hal mar lama soo qaadi karo, maxaa yeele budget lacag looma hayo dowladda. Midaan ku soo horumariyaa maxaa ku shanta waxaa la hormariyo.
Maxaa wax baa ka bilaaban maanta? At least meel bay bacbuur bilaado, meel bay taagan. Ayadaan si dhamayno. Marka shanta waxaa lasoo geliyey 28-ka subcounty ee sanadkan lagu soo dira dowladda waxaa lasoo geliyey. Halkaa dadaal annaga aan sameynay unbuu ahaa oo aad baan xafiisahan uguna noqonay. Maxaa le intaas oo qaribo 20 30 subcounties ayaa gaasas garsan oo ilaa aan maaragtay aan maaragtay aan lagu sameyn operation. Marka subcounty aan helo mariyo sidaba hadda noogu soo diray budgetkan sanadkan lagu soo diray, waxaana filaynaa intii kale banaanay budgetka dambe ayada lagu soo darayo. Marka maxaan u imaaday horta inaan ogaado siduu Mheshimiwa Gelle uu sheegay intee wax noo joogaan subcountiga. Xafiiska maanta u dambeys wasiirka muxuu ugu dhahay mheshimiwa, muxuu dhahay chief haddaan ku qoro, muxuu dhahay atalala chini ya miti atakana watu wake, lakini muxuu dhahay DC iyo DO meel aan structure lahayn ma geena. Haddaan rabto inaan county DC ku geeyo oo diyaalka meeshaan ku geeyo, xafiisihii iyo inaan le maataa laba guryaha seexan lahayn. Anaa maxaan ballan u qaaday sanadka leyti inaan u dhammeyn infrastructure wixii oo maaragtay oo temporary ah oo maaragtay ay maaragtay dowladda kusoo degi lahayd inaan bilaawno ayaan ballan u qaaday. Kheyr Allah siiye governor nafsi u dadaalay, dhaqaaluuna siiyey, dhaqaalihii hadda lagu sameynayo renovation xafiisaha lagu sameynayo sifa aan u diyaargarowno, aan ugu diyaargarowno maaragtay sida oo maaragtay operationka maaragtay sub county. Hadda shaqooyinka hadda haddaan fiiriyo 90% waa complete. 10-ka hartana maxaa maleynahay inay maalma next week ama 2 weeks ay soo dhammaan doonaan umaleyn. Maa ka damba taariikh baan qabsanaynaa. Wasiirka waan u tegaynaa, maxaan leenahay annaga sheeshan diyaar baan nahay, adi taariikh nasiib markaas taariikh nasiibna wuu leeyahay maantaas meesha imaanaya waan furi, laakiin intaa ka hore dadaal baa loo baahan yahay. Wasiir meeshu imaado waa dowlad baa imaatay. Wasiirkaasi loo soo dhaweyn lahaa, dhaqaale lagu soo dhaweyn lahaa, inaan maaragta aan diyaarnaa loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah madaaq la keeni, diyaaradaha lasoo keeni, meesha dhan baa isku imaan, reegaas baa isku imaanaya. Marka dhaqaalihii oo lagu soo dhaweyn lahaa wasiirka inaan diyaaradaha loo baahan yahay. Ana haddaan biginahay diyaar baan, dhaqaale diyaar baan lahay, governor diyaar buu leeyahay, dadweynaha reer shanta waqt diyaar bay leeyihiin saan filayo. Marka inaan isku darsanno, xirsi aan ururno, sifo oo budget aan u baahannahay, lacagta dhaqaale loo baahan yahay aan u helno, oo wasiirka asaga markuu meesha imaanaya oo fura Ilaahay nagu ceebeyno oo ma aragtay oo sidii looga baahnaa aan maaragtay aan sameynaa u baahan. Midda kale, subcounty kale ma imaanayso, subcounty kale ma imaanayso. Dowladda maxaa u qoran sharci? Maxaa waaye? Maxaa jira wax la ratio. Every subcounty must have minimum of two divisions. Subcountykaas maxaa qabto two divisions ugu yaraan. Had markii tan saa loo furo maxay waa one division sama, laakiin maxaa sanadka intuu dhammaanay inay dowladda loo soo gaazad laba ama saddex division oo kale, sifa aan u helno Sabeena division, Baraki division iyo Afgoye division. Afartaa division baan u helno oo u noqoto afar division iyo hal sub county oo u noqoto qashqadna. Ka hoosena maxaa imaanayaan? Chiefafki iyo assistant chiefki iyo lukooshimihii ayaa imaanayaan. Marka waxaa kulli ma dhici karto annagoona mid ahayn, annagoona maaragtay hal meel u soconin, annagoona gacmaha qabsanin, waxa kulli ma dhici karto. Waa inaan horta midowno oo midnimo iyadaan wax ku heli karnaa. Laakiin haddaan qalan aan nin kastoo dhinac u hadlo oo siyaasad xun ay dhex gasho, shaqadii sugayso. Marka arrintaa markay dhamaato, maxaan ku daalahaynaa inay divisionaalka sitan loo keeno, sublocation loo keeno, locationalki loo keeno. Maxaan kaloo rabaa maanta inaan soo ogaano qashanta dhulkii aad bixiseen, aad u bixiseen in loogu dhiso county headquarter. Tan haddaan sameeyan waa temporary, waa meel ku gaar. Subcounty headquarter cusub oo sanad kastaba CDF aan gelino oo complete 2-3 sano gudaha complete ka dhigno, inaan dhulkii aan ogaanaan rabnaa maanta.
Waraa lugaha naga ilaaliya ba.
Chiefka suu sheegay dhul bay maxaa malan ayay faagareen dhulkaas inaan hadda tagno aan soo ogaano ayaan rabaa.